Sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay.
Markaa si aynu hawsheena u bilaabanno aynu isugu nimid halkan. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay codsigaan u fidinay ee danaha in laga tashado dowlad deegaankeenii ka soo bilaabmay ee Etoobiya. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Salaadiinta kale ee qurbaha joogta ee soo hadlaysa ee soo gubaabinaysa ee Afrika ka soo hadlaysana iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Qolooyinka Latin America ka soo hadlaya ee isku soo xilqaamay ee danahoodii u soo seejiyey inay ka qayb galaan teleconferencekan iyo shirkan aynu qabanaynana iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku soo dhowanayaa mikrofoonka marka hore Suldaan Mahdi oo ah suldaanka qurbajoogaga Gadabuursi oo aan leeyahay kelmaddiisa halkana ka yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Markii u horraysay Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee ka soo shaqaysay xafladdan qiimaha badan. Xafladdan ajandaheegu waxaa weeyaan aaya ka tashiga Gadabuursiga qurbaha, gaar ahaan isbeddellada hadda ka socda Etoobiya. Anigu waxaa weeye magacaygu Mahdi Cabdi, waxaan ahay suldaankii qurba joogga. Ha ka yimaadaan Etoobiya, ha ka yimaadaan Jabuuti, ha ka yimaadaan Soomaaliya, ha ka yimaadaan Somalilan, meel kasta oo ay joogaanba. Waxa uu yahay shirkani maanta mid gogol xaadha oo loo gogol xaadhayo qurbajoogga Gadabuursi sidii ay aayahooga uga tashan lahaayeen meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, uuna ka dhici lahaa Ingiriiska, uu ka soo qaybgeli lahaa gaar ahaan madaxdeenna, hadday tahay kuwo siyaasiya iyo hadday tahay dhaqankeenna hoggaanka u sarreeyey oo ugaasku kow ka yahay. Maanta dadkan hawsha soo qabanqaabiyey waxay ugu tala galeen hordhac inuu noqdo, waxaana lagu samaynayaa halkan ajandihii iyo nidaamkii insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkaa isku soo hawlay inay hawshaa ka qayb galaan ee guddigii qabanqaabada. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Mahdi aad iyo aad buu u mahadsan yahay gubaabada iyo talada iyo kelmadaha quruxda badan leh uu inoo soo jeediyey. Iminkana waxaan ku wareejin doonaa isaynu hadalkeenna u sii wadanno Maxamed Xirsi oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha Etoobiya, kuna dhashay, waayo aragna ah, dhowr afna ku hadla. Waa falfadal ya Maxamed.
Anigu magacaysa loo sheegay waa Maxamed Xirsi. Waxaan deganahay Leicester. Leicester baanan ka imid. Shirkan ballaadhan ee laisku yimidna inaan ka qayb galo ayaan ugu talagalay. Kow, shirkan wuxuu daaran yahay midnimada Gadabuursi. Gadabuursi inuu mid ahaado ayuu daaran yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu danaheenna ka tashanno, cidna u daba joogsan mayno danta Gadabuursi, cidna u daba joogsan mayno. Waa inaan ku dadaalnaa inaannu ahaano ummad jirta oo danaheeda ka tashata oo difaacanaysa danteeda. Halkaa hortayda waxaa ka muuqda magac la yidhaha Horyaal. Horyaal wuxuu ahaa front dagaalanta oo hubaysan wakhtigii Dergigii dagaalami jirtay. Dergigii bay la dagaalamaysay. Waxaa timid waxyaabo badan oo isbabedella ah markii ay dowladda Etoobiya qaaatay federaalka. Waxaa la go'aamiyey inay ururadii midoobaan. Urur Leega la yidhaha baa la sameeyey. Ururkii Leegada la odhan jiray wuxuu baabi'iyey ururadii kale oo dhan. Ururka maanta jira amba xisbiga maanta jira ee la yidhaahdo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya, kaasuunbaa ka hana qaaday, kaasoo uu madaxweynaha dalka ee iminka wakhtigiisii dhammaaday uu guddoomiye ka ahaa. Isla markaa maanta waxaanu doonaynaa inaannu Horyaal uma aanu imanin inay noqoto jabhaddii dagaalami jirtay.
Inay noqoto xisbi siyaasadeed oo u madax bannaan siyaasadda waddanka taalla. Haa, taasaanu doonaynaa inaanu ka duullo oonu doonaynaa inaanu, ma ogtahay, aanu halkii aanu lahayn aanu ka soo baxno. Waxaan kaga baxayaa laba erey oo Oromo ah. Labada erey ee Oromadaa waxaan ku odhanayaa: Oromo maaliif jaalattanii lola? Lola maaliif jaalattanii? Ifirraa dhiisaa lola, gurbaatu du'a, gurbaan hin dhalatu. Akkas jettanii lola dhiisaa, hin lolinaa, Somaalee hin gatinaa. Rabbiin sun isin jibba yoo Somaalee gattanii. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan jeclaystay inuu Maxamed intaa yar Oromada inoo yar macneeyo si aan u fahmno waxa uu inoogu yidhi, si aanu hadhow u dareenno dareenkeena inoo galo. Maxamed, noogu yar noo macnee.
Hadalkaygu wuxuu ahaa: Oromo, maxaad u dagaalamaysaan? Maxaad dadka u dilaysaan? Maxaad Soomaalida u laynaysaan? Ilaahay baa nacay dilka iyo dhiigga. Ka joogaan idin leeyahay. Intaas weyn waxay ka kooban tahay ba kelmadii aan idhi. Sidaasaan af Soomaaligeedii ku maciyey.
Waxaan horta rabaa inaan in yar idiin dulxaadiyo ujeeddadii shirkan iyo ajendihiisa. Maxamedna in nooga taabtay, suldaankuna in nooga taabtay. Horta waxaan aad iyo aad uga tiiraanyansannahay dadka Gadabuursi ee lagu dilay Haramaayo, dadka Gadabuursi ee aan dhibaatada geysan ee gacanta loo geystay dhulkoodii iyagoo degan, iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhintay gacanta ka gardaran. Waxaanu leenahay dhammaanba dagaal waxaanba soo kordhiyo, wuxuunbuu baabi'iyaa. Horta waxaanu nagu nahay ummad ka tirsan dowlad deegaanka dowladda Itoobiya. Waxaanu taageersannahay dowladda Itoobiya ee cusub iyo maamulka cusub, waanu soo dhoweynaynaa mar kastaba. Waxaanu se u sheegaynaa dowladda cusub inaannu nahay dad soo jireena, taariikh badan ku lahaa mandaqadan, degaankeeda iyo maamulkeedana fara badan u soo geystay, ugaasi iyo taariikho badan ku soo lahaa oo aan la aasi karin. Laakiin dulqaadkayaga iyo cilmiga aanu gaarnay baa waxay dadku u qaateen in aanu danteedii ka seexannay. That's why aanu rabno inaanu iminka dib u soo noolayno xisbigii Horyaal oo aanu ka dhigno party. Mandaqadan aynu ku nool nahay ee la yidhaha Harawa oo laga maamuli jiray magaalada Awbarre, waxay xukumi jirtay wakhtigii Xayla Salaase, waxay ka mid ahayd 19 degmo oo keliya oo mandaqadda ka jiray. Waxay xukumi jirtay ilaa iyo magaalada Awaare la yidhaahdo. Awaare iyo intii Awbarre isu jiraanna waa garanaysaan. Intii kilinka shanaad la sameeyey ee Soomaalidu tiri waan ismaamulaynaa, dulqaadkeennii wuxuu noqday in ay gaadho 240 degmo, Awbarrena weli ay degmadii ahaato. Waa ayaan daro taasi. Waxaanu eegaynoon lahayn bal in ay inuu garato dadka mandaqadaa degan inay fahmaan waxaa fahamteen, inay qoriga dhigaan oo cilmi ku shaqaystaan oo ay cadaalad ka shaqeeyaan, laakiin way dhici weyde. Marka haddii aynu dib ugu noqonno taariikhda, imika waxaa dib loo soo furayaa 2007kii tirakoobkii laga qaaday Itoobiya yaa lagu salayn doonaa dhismaha cusub ee soo socda. That's why aan u bilownay inay Horyaal ka qayb qato xisbi party ah oo ka tartama oo ka qayb qaata horumarka cusub ee iman doona. Degmada Awbarre waxaa ka diiwaangeliyey 374,000. Damballa waxay marka la isku daro noqonaysaa 750. Waxay la mid tahay sagaal shan gobol oo ka tirsan gobolka Ogaadeenya Ama mandaqadda aynu la noolnahay oo kilin ka tirsan. Haddana weliba waxaa ayaan daraa inay Awbarna degmo ahaato, dhulkii kalena degmo markay dhaafeen gobollo laga dhigo. Taasi mar dambe u dul qaadan mayno. Wax kastoo inagu qaadanaysana dowladda federaalka waxaanu leenahay, haddii aanu la jaan qaadi kari waynay dowladda deegaanka oo Soomaalidu maamulayso, annagu inaan noqonno kilin gooni u taagan oo Gadabursi leeyahay. Qarin mayno, cidna u daba joogsan mayno. Walaalahayaa Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaalayaal, danteenna aan ka wada shaqaysanno, laakiin danteennu waxay ku jirtaa inuu nin kastaaba xaqiisa iyo cadaadiisa helo. Cidna cid u tilmaami mayso xaqiisa. Maanta laga bilaabo annagu waxaan xaqayga ku raadsanaynaa qalinkayaga, caqligayaga iyo wixii kale nagu kaliftaba. Marka waxaynu u shirkan u aasaasnay, qurbahana iyo Latin Americana looga aasaasay, inaanu yagaleelno dhismihii iyo unugii ururkan Horyaal. Waxaanu doonaynaa xisbigan Horyaal inaanu ku qabsanno gobolkeennii oo ah sagaal degmo oo qaadi karta degmooyin oo intaa la ignoor garaynayo oo la duudsiiyo xaqooda, oo aanu ka goosanno kilinka haddii ay kalifto oo noqonno dowlad madax bannaan oo ku xidhan dowladda federaalka Itoobiya oo aanu halkaa taladan ka galno. Waxaa kaloo aanu doonaynaa dadka degan dowlad deegaanka Soomaalida Gadabuursi iyo dadka walaalahooda degan inlandka Somaliland ama Jabuuti inuu xaq u leeyahay inuu kaar ka qaato meel alle meeshii Gadabuursi degan yahay, uu ID ka samaysto, uu ka baacushrayn karo, uu ka shaqaysan karo oo aan cidna cid ka lahayn. Cid cid ka sheeganaysa iyo cid cid u diidaysa ma jirto. Waa inuu mandaqadaasi nahaataa mandaqad Gadabuursi leeyahay, hadday noqoto Dirdhaba hoosteeda, hadday noqoto Jijigo hoosteeda degno, ilaa xeebteenna Gadabuursi baa leh. Waan u soo toosaynaa. Waxaanu rabnaa inaynu u soo jeedsanno danaheenna gaarka ah ee mandaqadda. In badan baa waxaanu ka shaqaynay danta guud ee Soomaaliyeed ilaa afartanadii reserve area markii la bixinayey. Maanta wararka ugu dambeeya haddaad maqashaan waa yaabi doontaan. Waxaa mandaqadii loo kala fadhiyaa Dir iyo Daarood, waana ayaan daro caqliga Soomaalida ay ku xidhantay. Inagu reserve area nahay, Ogaadina meel baa la odhan jiray. Marka cid baa cid duutiyeysa oo darreyna baawarku qabsato, inagu taasi shaqayna maaha. Dowladda federaalkeenu ka tirsannahay yaanani xaqayagii halkaa noo dhig. Haddaanay ahayna waanu naqaanaa sida loo helo. Mandaqadda abuur dheer buu Ilaahayna siiyey. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa dowladda qabsatay cusub, waanu soo dhoweynaynaa dimuqraadiyadda. Annagu waxaan dadka horumarka u ah ee u ah asalka dimuqraadiyadda Soomaaliya ama Itoobiya ama meel kastaba. Dimuqraadiyadda waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay xisbiyadana ha la furo, xisbiyaduna ha tartamo, tartan iyo xisbi ha lagu kala helo xaqa. Laakiin maanta markaad aragto dhulkii Ilaahay nagu beeray ee Gadabursiga ku beeray ee ka tirsanaa kilinka Soomaalida, waxa weeye sidii Ilaahay ka dhigay ee Ilaahay u abuuray bay weli yihiin. Waxay dadku qabsadeen oo ay dadku dadaaleen mooyaane, waxa ay dowladda Itoobiya ee federaalka iyo ta kilinka u qabatay toona ma jirto. Taana mar dambe ma yeelayno, yeeli mayno doono. Marka shirkani waxa weeyaan shir inoo furan, nin kastaaba aydiyadiisa iyo taladiisa wuu xaq buu leeyahay, wuu soo jeedinayaa. Talada markaynu urursanana waxaynu ka maarmi weyno ayaynu ku dhaqaaqaynaa. Shirkuna wuu furan yahay, nin kastana wuu furan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Macallin Boor.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Tolkay, tol hal waa la siiyaa, halna lagama tago. Ninka walaalkaa ah waxa qura uu kugu leeyahay waa midnima wey. Ummadna hore waxay u martaa Marka qalbigeegu isku xaadhan yahay in midnimadeeda ka shaqayso. Had iyo jeer bahalladan iminka la yidhaahdo miidiyaha iyo laga wada hadlaayo, erey aadan u qoodsada baa jira. Run haddii aan ka hadalno, ereyga la ydhaas kolkaad midnimo ka hadlayso, Gadabuursi Samaroonoo qura maaha, magaca Gadabuursi baa ku wada kulmiya waxaagoo dhan. Marka min fadlakum, siifiyada xun ee aad ku reebaysaan ee Samaroon iyo Makaahil iyo maxay iyo haadaa maa yamsi, waxaas ma soconayso. Gadabuursi waa Gadabuursi. Ilaahay baana kugu abuuray. Anigaygan kula hadlaya Somalilandan ku dhasho, laakiin xadka waxaan u jiraa rubuc kilomitir. Standard two-gaygii halka Sheedeer agteeda la yidhaahdo Qaraabato ayaan ka soo kallihi jiray. Kolka jidka Wajaaliyo isku xidhaya uu barra aan soo marayno, dhar waxaad wadataa calankii, shaarkii caddaa iyo calankii baad wadataa, surwaalkii. Hadday Xabashidu ku aragto, de waa habaan mantuura.
Waxaan u joognaa halkan waa one topic. Topicgeennaasi meel buu waajahan yahay. Topicgaa meeshuu waajahan yahay waa in la abbaaraa. Waxaan ka codsanaynaa cidda hadalka qaadaysa dambe in aanay topicga ka bixin. Qofku wuxuu leeyahay 3 daqiiqadood oo uu fikirkiisa ku dhiibto. Meeshii high back ma joogno, time baa inagu socdaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu kontaroollo timekeenna iyo wakhtigeenna. Waa salaamantihiin. Waxaan imika soo dhoweynayaa Kayd oo inooga warrama xidhiidhka ummadaha kale la leeyahay Gadabuursigu intii ay dowladdan cusubi timid.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin saad u soo ajiibteen. Waxaan doonaya inaan yar idiin sheego. Horta kulankani wuxuu ahaa mid deg dega loo qabtay, dad badanna way ka hadleen. Sababtuna waxay ahayd xaaladaha ka jira waddankii ama waddankii dowlad degaankii ama Itoobiya guud ahaan, isbedelo degdega awgeed baa shirkan loo qabtay. Intan ka weynna uu soo socdaa, laakiin sababta ugu weyn ee hadda kulankeennan yahay ee weli laydiin sheegin waxa weeyaan, halkan waxaad ku aragtiin calan iyo saddex calan baad ku aragtiin, kii Horyaal iyo kii dowlad degaanka iyo kii federaalka. Muxuu yahay markaa shirkani? Anoo si yaroo kooban idinku sheegaya, waxa weeyaan isbeddelkii waad wada ogtihiin, dowladdii way burburtay. Halkii 91-kii la marayay bay Itoobiya ku soo noqotay. Maalintii 91-ka markii taliskii dhacay, 92-kii dowladda Itoobiya hadda ka shaqaysa London baa lagu dhisay. London Conference baa la odhanayay. Weliba waxaa dhisay joornaal Ingiriisa lacagta bixiyey, joornaalka Guardianka la ydhaa oo dowladdu leedahay baa sameeyey. Nimankii Tigreeg waddanka qabsaday inay Tigreeg u go'aan bay rabeen, waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi waddanka dhan qabsada, annagaana idiin qabanaynaa. Dowladdii oo dhisanoo halkan ayaa la geeyey Addis Ababa. Horyaal waxay ka ahayd mid ka miday ka ahayd, afar xusbi bay ahayd markaa uu jiray oo waaweyn. Soomaalidu 11, 12 bay ahayn. Horyaal mooyaane 11-kii kala goonay noqdeen. Markii shirkii dambe ee Dirdhaba lagu sameeyeyna, iyagu kuwa Leega laydhaa bay ku biireen. Halkaasaa lagu baabiyey horta. Waxaana laga dhigay xisbi Soomaaliyeed oo kililka ka shaqeeya laga dhigay. Kililkii Addis Ababana waxaa laga dhigay, federaalkiina waxaa laga dhigay afar gobol oo keliya, afar xisbi: xisbiga Tigreega, Oromada, kuwa Southern Alliance-ka laydhaa iyo Amxaarada. Afartaasaa dowladda kala qaybsada, safiirada, wasaaradaha, dhiijiyada. Afartaas markay kala qaybsadaan, sagaalka kililee kale qofba midba waxbaa la yara siiyaa. Soomaalidu markaa xaqba uma le bay ku leeyihiin, maadaama una xisbiga ay ku jirinba. Xisbiga markaad Addis Ababa tagtay Itoobiyana, waxa weeyaan kililaduna waa gooni, Addis Ababana waa waddan gooniya. Waxaa safaaradda adduunka jooga oo dhan 200 oo safaaradood, afartaa un baa taga, wasiiradu waa afartaasun. Hadda marka waxa weeyaan Ilaahay mar kaluu ina siiyey jaanis inaan la soo celiyo oo khiyaamadii dhacday, Soomaalinimaa laynagu khiyaamay. Waxaa la yidhi dadka Soomaalida oo urur ha samaystaan, ururkaana ha ka mid noqdo shantaa. Way dhici weyday. Hadda maxaa inoo talaaweyn marka? Mar kalaa la furay constitutionkii baa la yidhi ha la furo.
Nin walbana constitutionku wuxuu xaq u siinaya ha qaato. Constitutionku markaa xaq wuxuu inoo siinayaa sida loo kala badan yahay baa Etoobiya wax loo kala qaataa. 100-ka kun ee qof waa hal xildhibaan weyn oo federaalka. Tiradii ugu dambaysay innaga inta codayn karta waxay ahayd 400,000, 5,000 baa dheeraa. Inaan afar xaq u yeelanahayd, laakiin xabad baan haysanaa. Soomaaliduna waxay haystaan 22 xildhibaan, saddexdii raba ka soo baxa iyo 18 kale, hal baan ku leenahay. Okay, iminka waxaa soo baxday 15 xildhibaan oo Tigreegu haysteen oo Soomaalida ka maqnaa. Kaa inaan xaqiinnii ka helnaa loo baahan yahay. Dadku markaa wax weyn Gadabuursi muxuu doonayaa weyn kow? Ma waxaan doonaynaa xisbi, ma inaan dowladdii Etoobiya ka mid noqonno, mise inaan kililka u talinno? Laba arrimood oo isku jira ayaa la rabaa in la qabto. Dowladdan kililka ka jirtay hadda marka horeba iyadoo aad cadaadis badan jiray, haddana sanadkii ugu dambeeyey speed xoogay ku dhaqaaqday oo cadaadis toos ah. 3dii sano ugu dambeeyay anu halkaasaan joogay. Februarydan iminkayna dhaaftay, Februarydii ka horreysay anoo Jigjiga joogaa, waxaa dhacday inaan dad badan oo Gadabuursi la eriyey, shaqada laga eriyey. Hal qof oo wasiira ama wasiir ku-xigeena kuma jiro labadii sane u dambeeyey. Waxaa jira madaxweyne ku-xigeen labaad baan jira. Okay, waxaa jiray arrintu waxay ka bilaabantay February. Waxaa dhacday kililka federaalka lacag keenay, 120 malyuun baa la keenay anoo jooga Jigjiga. 120-ka malyuun waxaa la yidhi agoontaa loo qaybinayaa. Tiyaatarkii baa la isugu yeedhay, saddex oday oo Gadabuursaa yimiday oo lacagta loo dhiibay oo qaybinayay. Rag baa halkan fadhiyey oo liiska qorayay, kolba reer baa loo yeedhaa, reer baa loo yeedhaa. Hal reer oo keliya oo Gadabuursaa lagu soo daray. Sidii lacagtii loo waday way dhammaataa la yidhi, reerkiina looma yeedhin mogta. Isku maxaa haddaad lacag la siinayn maxaad ugu yeedheen dadkan? Ma inaad bahdishi baad ugu yeedheen? Maya, waa raalli ahaada, way ka lacag kalaa iminka imanaysa, taabaa la siin iyaga. Haddana waxaa yimiday intaa in yar ka hor waxaa yimiday 500 oo cagaf baa yimiday. 5-tii boqoloo cagaf markii la qaybiyey hal xabaa la siiyey Gadabuursi. Hal xabo markii la siiyey, haddana waxaa yimiday lacag 300 oo malyuun oo bir baa timiday. Haddana ciyaalka tahriibayaasha ayaa lagaga joojinaya baa la tahriibta. Okay, waa sax. Kuwan aanu adeerkay dhalay oo agoona ayaan u geeyey. Weliba isaga waxaa laga soo celiyey Herar agteeda, wuu tahriibayey, jaamacaddana u dhigtaa, sanadkii labaad buu dhiganayay. Markii sidii loo waday subaxaa la ballansanaa in la iskugu yimaado, waxaa la yidhi lacagtii way dhammaatay, lacag kalaa iman doonta. Anuu Addis Ababaan tagay. Marka Addis Ababa markaan tegey, dhowr hay-adood baan u tegey oon dacwad dhiganay. Waxaan tegey markaa meesha ugu muhiimsanan tegey waxay ahayd arrimaha dibadda. Waxaa la yidhi waxaan oo dhan aad ka sheekaynayso waan ognahay, intan iyo in ka badan baan ognahay. Lama soo shaqo tago, sharcigu ma shaqeeyo, wasiir ma helaysid, waxaasoo dhan waan ognahay, laakiin interview ma bixinaysaa baa la yidhi. Etoobiya xun baa la qoraaye, waxaad ka sheekaynaysa ma dhibaysin. Aniga raggii kale waxa weeyaan nin baa la iigu yeedhay markaa safiirka Canada u fadhiyi jiray Etoobiya. Ninkaasi wuxuu aad u yaqaanay oo ay saaxiib ahaayeen ugaaska oo Canada u joogi jiray. Talo badan buu bixiyey, qoraalkii buu iga qoray. Kadib ballan baana loo sameeyey xafiiska prime ministerka dacwaddii in la geeyo. Maxaa doonaysiin baa la yidhi. Marka annagu waxaan doonaynaa baa la yidhi inaan kililkan ka go'no oo noqonno sida Heraraynta ama Canfarta, dad dee keligood taagan oo Addis Ababa ka shaqeeya oo Etoobiya soos ugu xidhan. Arrintaasoo socota waxaana dhacay marka hadda halkay marayso weeyaan haddaan idiin sheego iminka sheekadu halkay marayso. Dowladdii waad ogtihiin way burburtay, constitutionkii baa dib loo furay. Waxaa la yidhi kililkii Soomaalida waxaa qabanaya dadkii iska lahaabaa qabanaya ee Soomaalidii. Waxaa loo dhiibay ugaaskii qolyaha meesha dega mid ka mida ayaa lagu yidhi dowlad soo dhis, dowlad ha soo dhiso. Ugaaskeenniina waa lala hadlay, way saqaanaan ugaaska, way wada xidhiidheen. Laakiin sida loo soo galayo nidaam waxa weeyaan baa la yidhi in lagu soo galo nidaam ah xisbi.
Qabiil in lagu soo gala maaha. Xisbigu dee qabiilunbuu kolley matalayaa, laakiin haddana way ka fiican tahay adoo xisbi wata iyo inaad adoo qabiil wata inaad soo fadhiisato beesha. Marka waxaa la yidhi xisbi kale aan samaysana baa la yidhi. Xisbigii la samaysanayey marka wuxuu noqday, ma mid horaan samaysanaa, mid cusub baan samaysanaa, mise keennii hore jiray baan la soo baxnaa weyn? Haddii la ma ku jiraan maanta? Cuntuu bilaabay mogta shantuu noo dhiibay. Marka waxa weeyaan, idinka waxaa laydinka rabaa ee muhiimka ugu weyn ee halkan la isugu kin yeedhay waxa weeyaan, caawa waxaa la isku raacay inaa la soo celiyo xisbigii Horyaal, laakiin awal wuxuu ahaa Front. Xisbi la yidhaahdo Horyaal Democratic Party oo kililka ka shaqeeya oo innagu aan leenahay, oo madaxweynihiisa iyo guddidiisa fulinta iyo wasiiradiisa innagu aan leenahay, oo dadka kalena aan wax uga oggolaan karno oo innagu inagu daba fayli karaan in la sameeyaa muhiima. Taasaa la isku raacay, taasi baana meesha la isugu yeedho waa taas weyn. Wasiirka arrimaha dibadda hadda jooga Itoobiya iyo wasiirka constitutionka iyo prime ministerka xafiiskiisa, ninka cabinet ministerka, waa loo geeyey codsiga iyadoo qoraala iyo tirada dadka iyo dadka Gadabuursi. Itoobiya siday u samaysan tahay waxa weeyaan, dadka Soomaalidii waxa weeyaan waa reer guuraa iyo beeraley. Waa reer guuraa oo waxa la siiyaa lacag. Waxay ku leeyihin waa reer guuraa, markay abaari timaaddo ama roobku di'i waayo waxbaa la siiyaa ayaga, laakiin dadka beeralayda ee degan lacag baa laga qaadaa ayaga. Waa qabiilka keliya waxaan nahay tax bixiya, sanad walbana uu kordhaa. Iminka kii ugu dambeeyey waxaa laga qaaday 22 malyuun oo bir. Riyaha, lo'da, beerta, saddexda waa laga qaadaa, laakiin dadka kale ee geelayda waxba lagama qaado. Waxay ku leeyihin ninka waa reer guuraa. Ridna waa laga qaadaaya. Rida waxaa laga qaadaa 30 bir, lacagteeduna waa 250 bir weyn, laakiin hasha geelii lacagteedu waa $900 weyn, waxna lagama qaado. Markuu roob di'i waayana iyagaa lacag la siiyaa. Laakiin waxay ku leeyihiin constitutionka wuxuu dhigayaa idinku beeraley baa tihiin. Okay, haddaan beeraley nahay, marka beeraleyda wax la siinayo, cagafyada la siinayo ama seedka la siinayo, maxaa loo siin waayey? Ya? Marka waxa weeyaan iminka waxaa la yidhi waxa aad ku duuli karaysiin ee aad wax ku qaybsan karaysiin waa inaad xisbi la timaadiin, xisbigaas oo toos uga shaqeeya Addis Ababa iyo kililka, idinkuna aad gacanta ku haysatiin. Waxaa kaleen rabnaa waxa weeyaan, oon codsigaygii u dhiibannay prime ministerkana waa loo dhiibay iyadoo qoraala, shadii dhowdu Maraykanka joogayna waa loo dhiibay, markuu Addis Ababana waa loo dhiibay. Waxaan ka codsannay kow, hadda waxaa la beddelay airportko keliya iminka Addis Ababa waxaa laga beddelay 60 qof oo hal reera. Iminka waxaa la beddelayaa 102 safaaradood ay adduunka ku leeyihiin oo dhan ayaa la beddelayaa. Safaaradihii, looyaradii, shaqaalihii dowladda, wasiiradii, waxaa ku annagu ma waxaan nahay Etoobiyaan baan nahay mise Soomaali baan nahay? Ma Etoobiyaan baa tihiin. Haddaba constitutionku wuxuu noo ogol yahay baan rabnaa. Marka la eegay statistics Itoobiyana, marka buundada lagu soo baxo iskuulka, waxaa naga horreeya oo keliya Amxaarada. Amxaaradu waa 18 malyuun, Gadabuursiguna waxa weeyaan ilaa malyuun iyo 1.2 million meelaha weeyaan. Marka la eego haddana lambarka soo baxa ee ku soo baxa buundada fiican ee ku soo baxa, macal Oromada oo 46 milyana, 46 malyuuna, waxaa lamartuu ah Awbarre, degmada Awbarre. Marka haddana waxa weeyaan hal safiir ma lihin, hal wasiir ma lihin, DG ma lihin, hay'adaha waddanka ka shaqeeya oo dhan waddanka kama jiraan.
Laba un baa ka jira, kuwa refugeega, Danish Refugee Council iyo Norwegian un baa ka shaqeeya, USAID iyo waxyaabaa ka shaqeeya bes. Laakiin waxyaabaha horumarka ee investmentka oo dhani kama shaqeeyaan waddankeenna. Marka waxaa loo baahan yahay labada arrimood oo loo baahan yahay. Waxay yidhahdeen markaa iminka xisbigan wuxuu samaynayaa kow, foomanka iminka aan qornay ee halkaa yaalla inaad magaciinna ku qortiin. Waxaan doonaynaa xisbigii halkan ugu dhismayay, safaaradda u yaallaa, arrimaha dibadda u yaallaa, xafiiskii prime ministerkana u yaallaa. Waxaan rabnaa inaad noqotiin idinku memberkii UK ee xisbigani oo UK ah. Foomka labaadna waxa weeyaan diaspora xisbigii, waxa weeyaan jaaliyaddii qurba joogta. Awal waxa la odhan jiray jaaliyadda qurba joogta Soomaalida ee London, laakiin hadda waxa weeyaan qurba joogta Gadabuursiga weyn. Taas waxay kuu faa'iidaynaysaa in lagu siiyo kaadhkii diaspora kaadhka, yellow kaadhkii lagu siiyo, meel kastoo joogto lagu siiyo. 5 sano u shaqeeyaa, bilaa fiisaad ku galaysaa waddanka, waanaad ka shaqaysan kartaa, baan baad furan kartaa, waddanka waa waddankaagii. Markaa ta kale iminka soo baxday ee iminka la bedeli doono waxa weeyaan sharciga Etoobiya ma dhigayn double nationality. Adoo halkan Ingiriis haysta inaad halkaana dowladda u shaqayso lama ogolayn, laakiin hadda waa laga saaray. Marka ninkii diyaara ee xisbigani ama Addis Ababa ama meel kale, marka waxaa la yidhi xafiiska shaqaalaha ee Etoobiya, xafiis cusub iminka la sameeyey, CV-yadiina soo dhigta, job descriptionka la soo dhejinayaa, criteriaga la soo dejinayaa, ninkii wax isla hayow halkaa ka soo dalbada baa la yidhi. Taana waa inaan daba joogno oo ballanta ay qaadeen say u fuli lahayd waa inaan daba joogno. Seenu daba joogaynaa? Xisbi baa lagu daba joogayaa. Marka xisbigan waa inuu afhayeen buu yeelanayaa, madaxweynuu yeelanayaa, golihii fulintuu yeelanayaa, dibadduu ka dhisan yahay hadda. Ugaaskeennii baa imanaya insha Allah, isagoo xisbigii socda oo shaqaynaya ayuu waddankii geynayaa. Markuu waddankii geeyena dadkii waddankii joogaa lagu wareejinayaa. Waa intaas weyn wax la iskugu ken yeedhay. Mid kalena uu iman doonaa marka insha Allah. Intaasaan kaga baxay aniga.
Keyd aad iyo aad buu mahadsan yahay warbixinta iyo faraha badan. Warbixinta faraha badan lewna siiyey. Imika waxaan ku soo dhaweey, raalliga ahaada, timeka inagu yar, waxaynu haysanaa waqti yar oo gaaban. Ninkiina halkaasuu soo taagan yahay. Waxaan iska codsanayaa in aa hadalka soo gaabisaan oo yaraysaan si aynu waqtigeena uga faa'iidaysano. Imika waxaan ku soo dhaweynayaa Yaasiin Faarax, isaguna dhowr kelmad halka ka yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysin hadda? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahadle isku keenay. Waan u mahad celinaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdani, waana loo baahan yahay xafladaha in la qabanqaabiyo, xaflad badan aan qabsanno si aan wacyigelin u samayno, oon uga qayb gallo wax kasta oo adduunyada ka dhacaya aan u ogaano. Kulley hadalka soo gaay baa laygu yidhi, laakiin dee intuu Keyd hadle umaan ka yar dambaynaya hal daqiiqo. Malebale kulley waan halkan iskumana soo taagay inaan khudbad dheer ka jeediyo. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga wax caawa inaga duubaya arrintani, oo kulley warbaahintuna loo mahad celiyo way mudan yihiin, intii ka soo qayb gashana way mudan yihiin in loo mahad celiyo. Kulley waxaan xaggan u imiday, kulley waxaa la yidhi, maxaa la idhahdaa, nin walaalkii ii hiili yidhi hiil allaa baday, ciil allaa baday. Waxyaabaha qaar in la iga hiili lagu dhahdo ma fiicna, waa inaad adigu garatid dhibtu meesha ay ka jirto. Xafladaha noocani markay jiraan waxaan ugu odhan lahaa uun inuu qof walba yimaado si hoolku u camirmo. Haddaan anigu iman waayo ood adigu iman weydo, ka kale iman waayo, dee sidan ubay meeshu u dhici doontaa inay aad uga maqnaatid wixii dhib jiray iyo wixii dheef jirayba. Waanu Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku geeriyooday dhibaatadii ka dhacday Kilalka Shanaad. Waxaa ka dhiman iyo waxaa laynooga baahan yahay waxaan xaq u leenahay saan u doonan lahayn haddaan Soomaali nahay iyo haddaan cid nahayba. Dadkii ugu horreeyey baa ka hadlay, waana ku taageersanahay. Kulleyna waxaan u qaatay uun Fadhiga ha laga kaco oo xaqeenna ha raadsanno oo sidan si ka dhaanta adduunyada aan uga faa'iidno, wakhtigeennana han qaadanno, waxay naga dhimanna ha raadsanno. Nin kastaa meeluu joogaba, oo hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo haddii ay Etoobiya tahayba, dee waan degnaa, xaqna waanu ku leenahay. Sidaas la garanayna inay wax naga maqan yihiin baan aaminsannahay, dadka kalena waxbay ka maqan yihiin. Sidii waxaan u wada doonin lahaa, waxaana jeclaan lahaa in la iskugu yimaado shirar dambe, taasi oo qofkii tashadunbaa dadkana la tashan karaa. Haddaad adigu talo lahayn, bini'aadankan waxna kama qaadan kartid, waxna kaama dhegaysanayaan. Marka qofku markuu isagu soo tashado bini'aadankan wax tari karaa. Kolley inta la yeesho waa muhiim, tanna waa bilow. Way ku mahadsan odayaashii ka soo qayb galay ee caawa halkan ka hadlay. Kolley intaas baan kusoo koobi lahaa caawa, uguma soo taliganaa laga deejeedo. Waa mahadsantihin.
Yaasiin aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidii aynu ku talagalay ayuu hadlay, waanu soo gaabiyey, maasha Allah. Waxaan ku soo dhoweynayaa Axmed Cabdi oo inooga yimid Holland, martina inoo ah, isaguna kelmad inuu halkan ka yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay caawa kulankan aan iskugu nimid. Sida halkaa ka muuqata, wuxuu daaran yahay caawa kulankeenani inaynu taageerno dadka walaalaheenna ee Gadabuursi meel kastoo horta joogaba, inaynu wada taageerno, aynu ka midowno danaheenna gaarka ah eyna mideeyey, eyna walaaleeyey. Waa inaynu dareennaa inuu dhiig naga wada dhexeeyo. Tan ugu horraysa waxa weeye horta dareen guud oon ka qabno dadka walaalaheenna ku dhintay ama lagu dhibaateeyey kilinka shanaad. Horta waan ka tacsiyadeynanaa dadkii horta dadkaasi ay ka dhinteen ama ay ka baxeen, oo waxaan leenahay iyagana Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo, waa laga gardarnaa. Dadkii ay ka baxeenna samiriyey baa Ilaahay ka siiyo. Ta kale waxa weeye, bani aadanka haddaana iyagu isku tashanin, cid uma taliso. Haddii aanay iyagu wax raadsanin oo inay wada raadsanin oo midnimo ku raadsanin weliba, waxa weeyaan ma helayaan wixii ay u baahnaayeen. Waxaan anigu dareemayaa shakhsiyan in aynu waxoogaa ka gaabinay danaheenna, laakiin wakhti nagama tegin oo wax la gaadhi karo, oo intii hadhay ama inta joogto unbaa mar walba kulley hadday dadaasho samaysa. Wakhtigii aw Axmed Guray aw ilaa intaa dhulka intaa la xoraynayey uu gaadhayey, dee rag unbaa noolaa, raggaa unbaa wakhtigaa sharafta u yeelay reerka. Kolba generationka jooga ee markaa nool waa hawl u taalla kolba sida ay u nooleeyaan magacooga ama sharaftooda ay u soo qaadaan. From Hargeysa laga soo bilaabo afkeeda ilaa iyo Etoobiya ilaa Jabuuti, dee dadkii degganaa waa la yaqaanaa. Maantana waxaad mooddaa inaynu gaabinay inagu. Gaabiskaasina meel kale kama imanina, wuxuu ka yimiday dee dadka nool buu ka yimiday hadda nool. Waana hawl u taalla inta halkan joogta iyo inta maqanba. Laakiin maxay ku gaadhi karaan wey? Midnimada uunbay ku gaadhi karaan. Waxay wax ku qabsan karaan maanta ay Gadabuursi wax ku noqon karaan inay ka midoobaan dhan walba, inay ka midoobaan xaq dhaqaale, inay ka midoobaan xag siyaasadeed, inay xag walba ka midoobaan. Dumarku kaalin weyn bay ka ciyaaraan runtii dhaqdhaqaaqa ama wixii socda, siyaasad ha noqoto ama ha noqoto maaliyadba ha noqoto. Dumarku waxay dhiirigeliyaanay kiciyaan shucuurta ragga, ragguna waxay sameeyaan markaa inay badiyaan oo ay horumar dheer gaadhaan oy qayrkood la tartamaan. Waxaa jirta runtii gaabis raguni ma jiro, laakiin gaabis dumarna wuu jiraa xagga Gadabuursiga. Anigu waxaan ku dhex jiraa runtii inaan meel walba ku jirnaa waa waajib horta. Anigu waxaan ku dhex jiraa qaybta la yidhaha Somaliland baan ku dhex jiraa. Inaanu meel walba ku jirnaana saan inii sheegay waa waajibina saaro, niba meeshuu joogo buu magacii Gadabuursi ka matelaa, oo taasina dhibi kuma jirto. Shakhsiyan anugu waxaan ku magacaabanaya Holland Guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee Holland. Shirar badanna runtii waan ka qayb galaa. Waxaan aragnaa inta badan oo inagaga duwan yihiin dad badan oo aynu isku degaannahay. Maanta haddii la magacaabo, la yidhaaho Somaliland baa la yskugu imanayaa meel heblaayo, way soo buuxinayaan saaladii. Ama har taageersanaadaan waxaa laga hadlayo mabda'aasi, markaa iyaga ha u cuntamo ama yuu u cuntamin, iyagu hadday doonaan fikir kale ha ka dhex arkaan, iyagoo magaciina si loo wada arkayo, haddana magac kale si kale loo sheegayo, laakiin meeshii waa la soo buuxiyaa. Inagu inta yaraynu ku liidanaa waxay may waan dhowr inta yaraynu ku liidanaa waxay tahay intaa. Taasina waa dhaliil yaroo jirta. Hadday se aynu kacno oo aynu inagu intaa meeshii joogtaa maanta safaarad ka noqoto, uu qofo maalinka dambe soo socdaa uu laba saddex qof soo jiito, way buuxsamaysaa meeshu. Taasina waxay keenaysaa markaa isjacayl iyo isku soo dhowaasho iyo shucuurteenna iyo dib u soo kacda. Marka waxaan igula talinayaa, anigoo wakhtigaa gaaban laygu yidhi, inaanu midnimada ka shaqayno iyo sidii aynu isku jeclaan lahayn oo aynu gadabursinimo u muujin lahayn. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan idin ogeysiinayaa timekanu qabsanay oo ah 11 o'clock ayaa soo dhow. Extension baanu dalbannay, extensionkiina wuu diiday kan meesha joogaa, waayo waxa ku qoran formka, "If you want extension, you have to pay the money extra." Tii baan u geeyey, imika wuu diiday, laakiin dee waanu haysanaa weli. Waxaan iska codsanayaa in aynu timeka yaraynu haysano aynu ka faa'iidaysano oo aynu soo dhammaysano hadalkeenna. Waxaan too ka horreysiinayaa hablaha, waayo habluhu may hadal. Waxaan siinayaa iminka Farduus Cige iyo Hodan oo is ag taagan inay kelmadooda yidhaahdaan oo ay inoo sheegaan intaan inta kale, waayo intii caawin rag baa hadlayey, xaq bay u leeyihiin, wakhtigoodii weeyaan. Wasalaamu calaykum. Farduus.
Inaan hadlan doonay.
Waan ku siinayaa, waan ku siinayaa, fariiso iyo aadin.
U dhig horta isagoo hadla.
Ma idinka hablaha. Way horta ag taagno, haya, ag taagno, ag jooga.
Isku xun baynu nahay, dhinacan u yar bax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada Gadabuursi ee caawa iskugu timid shirka gogol xaadhka ah ee aynugu golxaadhayno wadatashiga beelaha Samaroon. Aad baan nii soo dhowaynayaa. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay dhibaatadii ka dhacday kililka shanaad, gaar ahaan dadkii Samaroon ee halkaa dhibaatadu ay ku soo gaadhay. Waxaan u dirayaa tacsi, waananu ka xunnahay. Waxaanu leenahay Ilaahay maalinta qiyaamaha ha u shafeeco qaado oo naxariistiisa isagaa. Inta haddaan kaga baxo, hadalkii wuu iga yaacay. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxdeenna Samaroon ee caawa ka soo qayb gashay, ama ha kaga soo qayb galaan telefoon ama live ha kaga soo qayb galaane. Aad iyo aad baan ugu u soo dhowaynayaa uguna mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ummadda Samaroon, maanta waad arkaysiin wacyigu halka uu marayo, waad arkaysiin maanta sida loo kala macaashayo, waad arkaysiin maanta ummaddu waxay hiigsanayso. Waar guuldarrada waa laga kala hadhaa, laakiin guusha waa la wada sheegtaa. Maanta Horyaal hadday hana qaado oo ay meel gaadho, qof kasta oo Samarooni wuu ku abtirsan doonaa, wuxuuna odhan doonaa ama dhaqaalaan bixiyey ama dhaqaalaan ku daray ama ka mid baan ahaa. Marka waxa keliya ee maanta Samaroon midayn kara waa Horyaal. Waxa keliya ee Soomaali aynu xaqaynii kaga soo ceshan karnaa, aynu kula xisaabtami karnaa, waa aynagoo leh xisbi. Xisbigu maaha ceeb, xisbigu ummadduu mideeyaa. Maanta markii SNM la samaynayey, dee shan nin bay hayeen markay ka sheekaynayaan, waa laga soo wada hor jeeday. Maantana ninka sujuuga ah ee aan afka aqoonin wuxuu ka odhanaya: "Aniga SNM waa taageeray, anigu waan ku lahaa wax." Aynaga maxaa inoo diidaya inaynu wax yeelanno oo aynu ku midowno? Maanta ma jiro wax keliya oo ay Samaroonku ka midaysan yihiin. Waay, maxaa inoo diiday? Maxaynu gacmaha, maxaynu lugaha isku haynaa? Maxaynu wax iskugu huri laanahay? Maxaynu raggeena u barbar istaagi laanahay? Dhaliisha waxaan saaraya anigu dumarka.
Xilli kasta iyo wakhti kastay tahay, beel kasta oo Soomaaliyeed marka wax loo qabto waxa la isku dilaa mikrofoonada. Annagana waa nalala baryaya iyo hadlaya, waayo waxaan ognahay waxa naga dambeeya iyo hadha waxa nala odhan doono. Inana kuma dhiiranayso. Markaa gaar ahaan hablaha Samaroonka waxaa leeyahay fadhiga ka kaca, guryaha ka soo baxa. Aaway dadkii Somaliland haddaynu ku noqonno, waa loo tumay, waa loo sacabiyey. Gobollada Awdal intii inan ahayd ee u taagnayd waad ogtihiin. Mar qura ma aragna ina Samaroono wasiira. Waayo su'aashaana Muuse Biixina waa la weydiinayaa. Mayna u qalmin? Ma cilmigii bayna lahayn? Ma kartidii bayna lahayn? Gobollada galbeedka maxaa u diiday in xaqa laga siiyo dumarka Somaliland oo dhan, gaar ahaan Samaroonka? Weli ma arag ina Samaroona oo la leeyahay waa wasiir ama meel hagaagsan bay haysataa. Habeenii dharaar waa u taagan yihiin. Dumar baa Kulmiyo ku jiray oo dhulxoogii dahabkooba u dhigay. Waay, maxay xaqoogii waayeen? Waa in ay helaan. Taana aynaga iskugu wacan. Dumaroo fadhiga ka kaca, inta aynu raggeena dabada hayno meel gaadhi maaya. Nin kasta doqon baynu ku sheegnay, ayaa yidhi waa doqon. Haliyey hadduuna garab haysantee nin ma noqonayo. Jabhaddan waynu ka midaynaynaa, waynu garab istaagaynaa. Hiil iyo hooba layniga baahan yahay. Dahabkiina fura caawa iyo berriba laga bilaabo waxaynu nahay horyaal. Wasalaamu calaykum.
Farduus, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Timekii waa inagu gaaban, nin baa barashar igu hay halkaa taagan. Waxaan isleeyahay mudiirka u tag, intaa uu ka goyn doonaa kamarada. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo. Hadalku kolleyba dee wuu badan yahay, time ma haysanno. Cali Daahir isaguna labadiisa kalma ha yidhahdo. Cali Daahirna waxaa ku xiga Mustafe Hoori, uu ku wareeji markaas aad dabadna Aadan Cismaan kusii wareeji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan islaamayaa dhammaantii dadweynaha sharafta leh. Waxaan u malaynayaa hadalkaba in dhammaantay la dhammaystay oon dabayaaqa ahay. Waxa uu nin Caalito Dhase la odhan jiray oo gabayaa ahaa yidhi, oo reer Awbarre ahaa: Soomaali dhalankeegu waa dhadiya ceeryaani, qabiil kama dhammaado iyo hunguri dhagar xunkeenaay, dhursugaal lama laho, cunnada waa u dhimataa, hashii caawadaa dhali lahayd dheri dab loo saar. Horta waxaan la nool lahay waa Soomaali. Soomaalina waa taqaaniinoo hal caawa u dhali lahayd bay qalaan. Waxa weeye inaan ka tashanno oo war daba socon mayno un kolba hagardaamo iyo hadalan dhinac u soconayn. Waxaan u baahannahay inaan isku tashanno, waxaan u baahannahay inaan qawaddeenna muujinno, waxaan u baahannahay inaan aqoonteenna iyo arrinkeenna isku geyno. Waxaan u baahannahay, dad waxaan nahay le beero, dad waxaan nahay badle, dad waxaan nahay buurale. Waxaan u baahannahay inaan mataqaanaay dhaqaaq intan ka badan samayno, waana samayn karaa. Waxaa jirta dadkii, haddaan in yar idinka warramo, Etoobiya 20 sano waxay gurmadhacayeen iyada oo lagu dul macaashayo, iyada oo mataqaanaa lagu dul dallacayo, iyada oo loo talinayo, iyaga oo loo cagajufleeyo ciidamo ay jiraan Liyu Booliis la yidhaahdo oo ciidan beeleeda oo carruurta ka furta, caanaha sida, caanaha ka qaata. Intaayoo dhan maanta waxaa ka yimid isbeddel. Isbeddelkaasina waa ka lala jaan qaado ee lala dhaqaaqo ee qof waliba wixiisa rito. Excuse me, Ralad. Waxaan u baahannahay inaan isku tashanno, inaan talamida yeelanno, inaan isku talaasilo, inaan dad ahaano. Iyagu bal horta cadaaladday doondoonayaan dhexdooda ka doondoono marka ugu horraysa. Intaabaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli ahaada, timeka aad inoo eryanaya oo timekii horeynu soo luus garaynay. Nin baa dabada halkan nagaga jira. Waqti badan inaanay inoo haysano. 11 o'clock in meesha xidho leerkaan baktinaya buu leeyahay. Marka ninkii mudiirkaana ma joogo. Haddii aad codsataan inaanu xidhnana waa fiima axsan, haddii kalena waxaan leeyahay laba qof oo kale kalbakada hadday odhanayaan. Okay, waxa kale telefoonadii meeye? Way ku jiraan soo maa? Ku xidhin kartaa, xidhin kartaa.
Odayaashii geliya, odayaashii hadlayay geliya.
Waay.
Waxa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. In yar fadhiista, in yar, in yar hala fadhiisto, in yar hala fadhiisto. Waxa aynu maadaama timekii dabada inaga yeerayo, halkaa waxaa ka dhegaysanaysaan doodii mikrofoonada ee caalamka ee Gadabuursi oo adduunka ka doodaya oo ka doodaya arrinkan aynu halkan u fadhino. Marka innaga maadaama timeka hore ina erayo, dabada inaga yeerayo, waxa aan caawa halkan ka ilaaminaynaa inaan isla garannay inaynu xisbigeennii, ururkeennii xisbi u bedelo oo Horyaal Dimuqraadi Ethiopian Party laga bilaabo, inaynu ku howlgallo, structurekiisii dhisanno, systemkiisii dhisanno, oo aynu xuquuqdeenna ku raadsanno, kii dhibaatsan dhibaatada ugu dooda, kii la xidho jeelasha ugu taga, human rightska ugu raadiya, federaalka xuquuqdeeda kaga raadsanno, dadka jaarkeennana dhaqan wanaagsan iyo nidaam iyo sharaf kula dhaqmanno. Laakiin waxaanu idin caddaynaynaa inaynan mar dambe u diyaar ahayn, sidaan horeba u sheegay, in aynu cid dambe xuquuqdeena u daba joogsanno. Maanta waxaynu ognahay maanta 10 madaxweynaha soo maray kilinka, siddeed baa isku reer ahaa, labaa kala reer ahaa. Maanta nin kala laga dhigayaa, intii kala biq bay tidhi. Marka waxa weeye anigu isaga xuquuqda isagu helayo uu leeyahay ee inagu aynaan lahayn waa maxay? Yeeli mayno. Laga bilaabo dowladda federaalka waxaanu leenahay waanu soo jeednaa, horena waanu soo jeednay, horena waanu jirnay, waanu jiri doonnaa, waanu taageersanay dowladda federaalka ee cusub, dowladdii xisbigii Horyaal Democratic Ethiopian Party. Laga bilaabo caawa waxaa laga unkay London. Soo dhawaad, soo dhawow.
Haddaba halkan soo haddii kale.
Sawir soo yar dhawaada si aan sawirka idiin wada qaado oo u gashaan. Soo dhowaada.
Sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku